Ceeboobeen markii ay maanta la sugayey inay soo bandhigaan hubabka dabaabaadka sidii looga bartay sanadadii hore. Waxaanu arki jirnay Muuse Biixi oo kaarayaal soo bandhiga, beebayaal soo bandhiga, qoryaha loo yaqaan BM-ka soo bandhiga, suuga soo bandhiga, aduu hubabka waaweyn. Waa markuu faani jiray ee uu baani jiray ee uu oran jiray awayaashiin baan ka adkaanay. Waxaa markuu waxawey ku hadaaqi jiray. Maanta iyo sanadkanba sanadadii hore waa ka duwan tahay. Waa tii Gooja Caddahalaa ka dhacay sanadkii tegay. Waa hubkii qaniibadii, waa tii looga furtay 80% hubkii jabhadda argagixisada SNM qalaasyaa furtay. Haddaba maanta maxaa dhacay? Dadkii reer Hargeysa iyo Burco iyo dadkii 30-ka sano beenta loo sheegayey maxay sugayeen maanta? Waxay sugayeen kaarayaal, waxay sugayeen dabaabaad, wixiiba meesha waa soo mari waayeen. Waxaa la ii sheegay in Hargeysa gabalku maanta dumarkii ciyaalka ugu dhacay oo la kaarayaashii baa soo socda, kaarayaashii waa soo socdaan. Markii dambena waxa weye markii ay indhuhu daaleen lagu qanciyey laamiga laami cusube, kaarayaashu ma maraan, mar kale kaarayaasha lasoo bandhigaya. War bal dadkan beenta loo sheegaya fiiriy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu bil iyo 2 bilood been waa idiin sheegi karaa, laakiin 33 sannadood dad shacaba oo been loo sheegayo waa nasiib darro weeye. Dadkan Hargeysa iyo Burco ku nool su-aal ma weydiin kartaan Muuse Bixi? War qarankii barida weynaan kuu dhiibnay, war hubkii aanu kuu dhiibnay, war hubkii iyo saanadii aanu kuu dhiibnay, war ciidankii aanu kuu dhiibnay, ma haysaa? Su-aashaa ma weydiin kartaan? Ma weydiin karaan. Waa hayin, waa ummad marba koox baa timaata, 7 sanay fadhidaa, 5 sano ay waxa weye dastuurkooda ku qoran iyo 2 sano extensiona waxbay ka urursataa, kadib waa ka haddana gurub kala yimaada. Soomaalina waa laga erdheeyey oo banaan baa laga dhigay, cuqdad iyo waxna waa cuqdadna waa lagu abuura. Haddabana mid idiin sheegaya, qaranka cidda qaawisa anaga weeye. Qarankii meeyey Dhulbaanto weydii, qarankii meeyey Harti weydii, qarankii meeyey SSC Khaatumo weydii. Cidda qaawis anaga weeye. Cidda dharka ka dhigtay ee fagaarayaasha Soomaalida inay ku dul kuftaan maanta sababta u ahaa annaga weeye. Joogi lahaydeena, joogi lahaydeena, guryihiina joogi lahaydeena. Markii garaadadooda ay lahaayeen war ubadkiina iyo caruurtiina waddo ay maraan baanu u furaynaaye ha ka baxaan, waxaad komitiyada naasaha la dhacaysan wuxuu ahaa qaran, qaran, qarankii maanta meeyey? Waxay soo bandhigeen shan suug bay soo bandhigeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Qarankii dhammaay berida weynaa shan suug bay soo bandhigeen. Shantaas suug, wallaahi suma wallaahi suma, Dhulbaanto kala daa, cid kala daa, reerkan ka dhashay Maxamed Garaad Bahar Rasabe baa toddoba suug la soo kacaya, baa toddoba suug leh. Marka waaya qarankii barida weynaa iyo beesha ka dhashay Bahar Rasabe yaa suug badan? Beesheedaa suug badante. Toddoba suug bay haddii la kuraya kasoo kacaysaa oo ay gacanta ku haysaa, afarna waa u maqanta, waa 11. Qarankii barida weynaa shantaas suug buu haystaa. Marka awoodayada halkaasaad ka garan kartaa. Jifi ka mid a Dhulbahante, iska daa Dhulbahantii kale, baa toddoba suug la soo kacaysa. Qarankii barida weynaana intaasu maanta intaasu haddii alla kuri la soo shirtagay. Marka waxaan leeyahay dumarka iyo ciyaalka yaa been laydin sheeg. Arrinta kale xiisaha le waxa weeye, qodobkaas aan ku darayaa, Muuse maanta wuxuu caddaynaya maamul goboleed yahay. Faar baan kusoo qabana faar inuu maamul goboleed yahay. Wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii Soomaaliya la siiyey qeybteedii, qoondadeedii ee maamul goboleedada qeybteedii intii aan u qalanay namuusi. War qaran baanu nahay, Soomaaliyaan ka go'nay, fulaan fulaan futobiciid iyo waxa weeye Soomaaliyaan ka midna. War meel ma wada gasho, afkaa ka xaday. Qodobkaasna waa qodob intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaan leeyahay qaranka cidda qaawisay waa meel kale ha ka dayin. Ha miisaanka culus Cabaas Madani iyo tiimkiisa iyo reer SSC Khaatumo, Harti oo dhan, absolute. Intaasaan qodob karto waa laaye, kusii tiigaali maayo. Ceerigaabaan idinka warramayaa. Ceerigaaba ceeb weyn baa ka dhacday. Niman horgallaa baa tegay, laba nin oo horgallaa. Nina waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo loo garan og yahay ina Hubani, nina waa Mustafa Godone, waa nin Warsangeliya, kana waa Dhulbahanta weeye. Ilaa awal sanadadii hore waxaa la tegi jiray Laascaanood baa la tegi jiray, mashruuc lagu qaaday. Hadda Ceerigaabaa bedeshay. Afartii beri Ceerigaabay ku sugnaayeen. Isma aan lahayn dagaalka Hartigalay niman Hartiya horgalladaas qaabilaya oo u tagaya. Shirar baa ka dhacay Ceerigaabo, saddex shir. Shir wuxuu ka dhacay guriga gobolka Oo ninka barasaabka sanaa ka ahbaa isugu yeedhay hartigii deganaa. Hartigoo dhan maaha, intii caadaqaatayaasha ahaa. Wuxuu ku yidhi nabadiina ilaashada, ay dhihi mayna hala xuso. Shirka labaadna wuxuu ka dhacay guri laygu yidhi nin caaqilaa leh oo hadda aan dabagal ku hayo, liis dhan laisoo gudbiyey magacyadooda aan dabagal ku hayo, baaris baan ku hayaa. Marka aan baarisaa soo xaqiijina, halkaasaa magacyadooda sawiradooda idin keenaya. Anigu horgal uleeyaa la yidhahday iyo idoor uleeye, cidna uma dhibriyo, ogtihiin. Shirka labaad guriga ninka caaqilkaabu ka dhacay. Nin ganacsadahabana qaadka iyo waxaa qaaday waa lagu jaaday, futub bucuudkii baa laga sheekeeyey, qaran qaran wow. Shirkii saddexaad wuxuu ka dhacay meesha lagu magacay hotel yara Martisoor. 60 nin baa tegey oo Warsangeliya Dhulbahantaa oo caadaqaatayaala oo horgala ah. Maxay u tageen? Sooriyo sooriye baan ka doonaynaa haddii alla kuurayahay Salaamaan Yuusuf Cali Koore, horgal Inahu Bani iyo horgal Mustafa Godane. Maxay ku jawaabeen? War anagu sooriye ma wadnee, 4000 baanu anagu jeebka iska jarnay. 4000 dee 60 ninna waa tihiin, balse aad u qaybsan kartaan u qaybsada. Waxaa lai sheegay lacag wax yar bay u gargaadhay baa wax yar qaadqaadkooda u gargaadhay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ninka harti ee Ceergaabo ku sugan ee laaluushka qaatay, walla magaciisa iyo sawirkiisa halkan uu iska daawan doonaa insha Allahu tacala marka baaristu ii dhamaato. Shacab, dhalinyaro, oday, caaqil, ganacsada, cid aan dhaafay ma jirto. 4000, 2000 ee Mustafa Godanaa bixiyey, 2000 horgal Ina Hubani baa bixiyey. Waaye waa qodob. Shirkaaba muxuu kaga hadlaa daba Ina Hubani? Waxaa laga sheegay inuu goobta ka yidhi SNM waa burburaysaa, 6 bilood baana ka dhiman, Isaaqna gacantooda ay ku burburinayaan. War intaa harsan sidee ula sii shaqaysan karnaa? Sidee ula sii shaqaysan karnaa? Intaasuu shirka ka yidhi. Hay, waa Salaamaan Hubane weye. Nimankan waa islaynayaan, SNMna waa burburaysaa. Wuxuu hadalkiisa kusii daray magaaladan Ceerigaaba goor ay ka dhacday xabadooda ka dhacaysaa. Waayo uu sii saadaaliyey waa nin Laascaan wixii ka dhacay og inay qiiqaysa ogaaday. Laakiin iyaga labadaa nin dee waa garaan waxay socdaan, waa korodhaqlayaal, waa horgalle, waa dadka jirkooda ka ganacsada weeye, waa niman horgalayaal oo jirkooda ka ganacsada weeye. Laakiin nasiib darrada waxa weeye ninka caaqilka ee ganacsadaha ee dhalinyarada ee harti ee Ceerigaaba ku sugan ee isla laguma ogo, sawirkaaga iyo magacaaga lama hayo, ee laaluushka qaatay ee horgal Salaamaan Yuusuf Hobani u tagay iyo Mustafa Godane, muxuu beri nala sheeganayaa? Ma hayb buu nala sheeganayaa? Ma qabiil buu nala sheeganayaa? Isaaqii hadda daanta Isaaqa waxaa laga sheegay in meel walba la marayay. War hartigiisa kuwa inay Hubani iyo Mustafa Godane meelaha sawirka kula gelaya meela qadiyadoodii Isaaqii baa nala yaaban. War reer Cerigaabo, war afarta horgalay sharaftiina iyo sumcadiina ku ciyaaraya, niman yahow meel uga soo wada jeesta. Midna waa idiin sheegaya, liiskaas baaris baan ku wadaa, publicana keenaya, sawirada publican keenaya, sidii aan waagi hore u akhrin jiray. Maxasusta horgal horgal hebel qabiilkiisu waa qabiilka jifidaasuu leeyahay baan soo bandhigaya, ummadda dhuna wada arki doonta. Nasabiyad ma laha, waa bakti weeye, waa qof haddii shahwad xalaala ka abuurmay ma aha. Iyadoo wixii la ogaa la soo maray, ninka aragti iyo calan argagixiso dabada weli sii haya, waa raggii aan Laascaanood waxa wey hadii ka cayrsanay oo kale wey. Waa horgaladii laas, waa in Cabaasho midhan wey, waa in Cabaasho midhan meel ha loogu soo wada jeesto. Qodobkaasi intaasaan ku dhaafaya, liiskaana waa ku maqan, ha laga sugo insha Allahu tacaala. Nin wasiir Balcad la yidhaahdo oo lagu yiri hawiyaha yaryar Xasan baa abti u ah ayaa xalay Twitter Spaceka ka hadlay. Su-aal baa la weydiiyey: SSC Khaatumo maxay uga qaybgeli weyday shirka madasha wadatasha? Wuxuu ku jawaabay madaxweyne Firdhiye shuruudihii ma aanu buuxin. Waaye haddana isagiibaa issii dabray. Wuxuu yidhi maamulada jira marka Puntland laga reebo kulli shuruud. Isagaa isdabray oo haddii Puntland marka laga reebo, Puntland halka iga dhigeeda, haddii maamulada kale ay weli aanay dhamaystir ahayn oo aanay shuruudihii dowlad goboleed buuxin, maxay tahay sababta iyagu shirka u fadhiyaan, annaguna aan shirka u tag weyne? Su-aasha muxuu kaga jawaabaya? Waxaa laga sheegay xalay inuu Twitter kusoo qorayay hadal waa laga sameeyey, waa laga sameeyey. Hadalka goobjoog banka codkan anaa duubay. Aragtida uu inoo sheegayna waa aragtida Xasan Munaafiq oo uu yahay gacanta midig. Mid baa daba idiin sheegaya, waa run, maamulo waxaa jira aan weli dhamaystir ahayn oo Galmudug baa ka mid a. Galmudug waa hal gobol iyo barwey, hal gobol iyo barwey oo aanay weliba gacan ku wadahayn. Galmudugta laydii sheegay, magaalada la yiraahdo Dhuusamareeb iyo Cadaado Iyo qeybta Gaalkacyo ka mida mooyaane, Galmudug xaggee kale ka jirtaa? Ma jirto meel kale ka jirto. Hirshabeellaa timid. Hirshabeelle nimankii haddii la kuuran yahay reer Beledweyne Hiiraan State bay samaysteen, maamul gaar ay Xawaadle samaysteen. Maamulka iyo administrationka Hirshabeelle kama shaqeeyo Hiiraan State. Waxaa timid Jowhar oo halka caasimadda la yidhahdo oo tahay Hirshabelle, magaalada gudaheeda xataa ma wada maamulo. 100 isbaaraa tan horena waa idinku sheegay. Haddana waxaa lagu leeyahay maamul goboleed weeye. Ninka la yidhaahdo Madaale waa guddoomiyaha maayarka Muqdisho weeye. Shirkana waa fadhiyaa, Muqdishona ma wada maamulo. Waa caqliga Xasan Munaafiq iyo tiimkiisa weeye. Firdhiyaadi ka warramaya hadda madaxweyne Firdhiye xaguu maamulaa? Halkaa Jiidali u gaadh, Jiidali yalaascoon intay soo jiraan ma garanaysaa? 500 kilomitr bay soo jiraan. Ka kaalay ilaa iyo Buuhoodle intee wey? Waa intaa in lamida wey. Kilomitr buu madaxweyne Firdhiye madaxweyne ka yahay, nidaamkiisu ka shaqeynaya, ciidankiisu jooga, cashuuraha laga qaadayo, dowladnimadiisu ay ka shaqeysaa. Argagixiso ma joogto, ma joogto. Haddii la kuurayahay nabadiid ma joogo. Dadka deegaanka lahaabaa jooga, weliba maamulkoodii iskaa wax u qabso ku tashtay. Maxaa daba lagu reebay? Qabyaalad baa lagu reebay. Hawiye ma ogola maamul saddexaad oo Daarooda, taa inaynu ku biixabno weye. Hay Xasan Sheekh Maxamuudina Khaatumo ma ogola. Dhulbahantow idhegeysta, Faqashiniyow dhegeysta, idhegeysta, Madhibaanow, reer SSC Khaatumo idhegeysta. Kuwii shalay u niikinayay aaway Xasan Sheekh Maxamuud ee anaga nacaayayey, ee horgallada ahaa, ee markii hore dagaalka ka hor horgallada ahaa, maantana horgallada ah meeye, ee marba cod dabada waxa way u ruxaya? Waxaan leeyahay codkan ha loo daaro. Annaga Khaatumo cid nogola jecla badan ma jirto. Xasan Munaafiq maalintaan arkayna ummadoo dhan baa ogeed, intii caqliga u saaxiibkeeda u ogtahay. Meeye Xasan? Meeye kuwii niikinayey? Laaluushka yare, bayroodka yare la siiyo ee cadquursiga ayay ka doorbideen qiyamkoodii, sharaftoodi inay ku dilaan. War annagu wax kasta nalagu baaya waa diidnay. Sharaftayda iyo dowladnimadeeda inaanu ka hor nimaano, aana cid kale aan dabada u ruxno. Waxaan qodobka ku dhaafayaa dadka reer SSC Khaatumo ka horteen isku tashadaan, isku tashada. Arrinta labaad, innaga waxaanu daris lanahay Puntland. Puntland inagu waa inaanu iska rabsanaa oo wada shaqeynaa. Oo dowladda Khaatumo waxaan leeyahay waa in dowladda Puntland aad heshiisya la saxaataan, la macaamishaan idinku laba dowladooda, siyaasad guudna federaalka aad ka yeelataan. Sababta waxa weeye, Xasan waa soo aragnay, munaafiq wey. Soomaaliya dal Soomaaliyeedna uga tegi mayno, miskiin yar weeye. Dalkan annaga usoo halganay, awyaashay baa nafta usoo qoray. Qodobkan waxaan ku dhaafayaa ninka dadka reer SSC Khaatumo ha ogaadaan, cadowgeena koowaad waa Muuse Biixi iyo jabhaddiisa argagixisada Islaam. Cadowga labaad waa Xasan Guurguurte iyo tiimkiisa wey. Wuxuu ka shaqeynaya Puntland iyo Khaatumo in madax isu geliyo. Inta halkaa fadhina weliga dhici mayso. Laba dowladoo walaalaan nahay, dad shacaba walaalaan nahay, ehela, isku dhiiga, isku duruufa, isku dan ah baanu nahay. Ahay qodobkaa waa qodob intaasaan ku dhaafayaa. Kuwii munaafiqiintaana loo daaro Xasan, Xasan birmade, Xasan birmade, Xasan futaasaa u niikinayay ha loo daaro. Qodobkan waa lahay. Qodobka ugu dambeeya, madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu ka qayb galay shir weyn oo caalamiya. Beesha caalamka ayaa feel usoo wada gashay madaxweyne Firdhiye. In ka badan 225 institution oo hay-ado dowliya ayuu madaxweynuhu khudbad u jeediyey. Qodobada uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa ka mid ah deegaankii inuu u baahan yahay dibudhis iyo in kaabayaasha dhaqaalaha lagala qayb qaato, hay-adaha dowligu ay caasimada Laasconood degaan, mashaariic ay ka fuliyaan, deeqaha ay gaadhsiiyaan. Halkaasi khudbadda uu ka jeediyey, khudbad dheer buu madaxweynuhu jeediyey oo luqadda afka Ingiriisiga ku baxaysay. Dadkii beesha caalamka dhanna way dhegeysanayeen. Si wanaagsan bana shirkaasi kusoo dhammaaday. Maalinta berito wuxuu xaflad ku leeyahay Roma, halkaasuu jaaliyadii reer SSC Khaatumo kula kulmi doonaa, halkaasuu ka warbixin doonaa wuxuu kala kulmay Roma. Shirkaasuna shir caalamiya weeye.